Halka maanta waxaynu ku wareejinaynaa lacagtan oo hore aynu ugu ballan qaadnay markaanu garoonka tagnay aniga iyo musharax madaxweynuhu. Garoonkii ila dhiso la dhammee oo ay runtii dhallinyaradan ku tabceen, aad iyo aad iyo aad tacab u geliyeen, dhiseen, isxilqaameen, iyagu istireen. Burco runtii garoonka iyo garoomo kaleba way baahantay. Hal garoonoo horey lahayd oo kubadda cagta ah oo weyn marka laga hadlayo, garoonkana waa garoonkii labaad, waana magaalo aad u ballaadhan iminka oo u baahan dhowr garoon oo waaweyn u baahan. Marka waa dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo cayaaraha, waa dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waxaanu leenahay xukuumadda oo ay ka muuqato inay dhallinyaradii ka gaabisay qorshihii loogu talagalay sanduuqii dhallinyarada ee lagu shubayey dhaqaalaha lagu shubayey ee miisaaniyadda ku jiray ee sanawaad ku jiray, meeluu maray iyo siduu u shaqeeyey ilaa haddana aan warkeedu caddayn. Dhallinyaraduna in badan ka hadleen garabka dhallinyaradu. Waxaanu leenahay dhallinyaradii wixii loogu ballan qaaday, wixii bajedka ku jiray, wixii loo qorsheeyey, wixii siyaasaddii qaranka ee madaxweyne Siilaanyo saxeexay ee ahayd siyaasad qaran, may ahayn mid maalina, mid dowladda ama xukuumaddaas may ahayn. Siyaasaddii qaranka ha laga jawaabo, ha looga jawaabo si waafaqsan hanaanka siyaasadda qaran ee ay dhigeen keentay xilligii soo bandhigtay Soonyo. Ha looga jawaabo si dhallinyarada dalkao dhan waafaqsan, ha looga jawaabo si dhallinyarada dhiirigelisa oo aan moraal jebin oo aan ka dilin mustaqbalkooda.
Dhallinyarada isxilqaantay ee garoonka aanu berigii hore booqannay dhistay ee baaxadda weyn, maalintaanu tagnay baanu lacagtan yar ballan qaadnay. Xisbi mucaarad aanu hayno, intii waa soo ururinayna baasha horta. Xukuumaddu kaalinteedii way gabtay. Dhallinyaradaasi waxay mudnaayeen dhiirigelin. Cashuurtii dalka iyo barnaamijkii loogu talagalay ciyaaraha iyo isboortiga qarankana xukuumadda ka mas-uula. Xukuumadda waxaan uga baaqaynaa inay siyaasadda xinka ku dhisan iska dayso, dhallinyaradana waxa ay mudan yihiin iyo gobolka Togdheerba ay ku leeyihiin kaalinta ama miisaaniyadda hadda isboortiga la siiyo si ay u dhammaystiraan garoonkaas. Waxaanu kaloo shacbiga Somaliland meeluu joogaba ugu baaqaynaa, maadaama xukuumaddu gabtay kaalintii ay lahayd, inay dhallinyarada gacan siiyaan, lala dhammaystiro garoonkaas. Baaqaan waxaan u dirayaa inta awoodda ee gudaha joogta iyo inta awoodda ee dibadda joogtaba.